Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed, marwada qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha kala duwan, ururada bulshada iyo shacbiga guud ahaanba ku nool gobolka nabadda ee Dikhil, gaar ahaan degmada Mulud, ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 40 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii degmada. Xafladdan ayaa waxaa dhextaal u ahaa heeso wadani ah, qaar dhiirigelin ah iyo kuwa ka hadlayay waxqabadka xukuumadda, kuwaasoo ay soo gudbinayeen kooxda Haldoor iyo kooxda Jandaalo De. Waxaa kaloo isaguna wacdara ka dhigay masraxa goobtaasi fanaanka dhallinyarada ah ee codka debicsan ee Cawaale Aadan. Dad fara badan ayaa goobtaasi ka hadlay, dadkaas oo dhammaantood tilmaamay wax soo saarka beeruhu ahmiyadda uu u leeyahay bulshada. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ku nuuxnuuxsaday la soo bixidda quutal daruurigu inay tahay wax aad u muhiima oo koriya dhaqaalaha ummadeed.
Maanta waxay noo tahay annaga farxad, maxaa yeelay 40 sannadood oo laysku diyaarinayo RBB 40 jirkeedii iyo waxaa kulmay 40 jirkii Mulud. Waxa weeyaan wax cajaa'iba weeyaano. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dadkeenna annagu waxyaalada yaryar ee caynkaa isku daba dhacaya ma xasuusanno badi, laakiin qiimo weyn bay u leedahay taariikhda iyo dalka labadaba. Haddii aanan la odhan waad dadaasheen, waad ka soo baxdeen hawshiinnii, haddii markii hore aad u ahaydeen indho dadka aad u noqoteen, beero ha la sameeyo aan nidhi halkani 79-kii oo haye maahina hadalkani niga iman waaye. Waxa dee muuqda dharaarta ay hagaag u muuqato in loo ciidaa weeye, in la xusaa weeye, in dadaalkaasi wuxuu ahaa marag loo yeelaa weeye. Kolkaa waxaan aragnay dalkeennu betroolna ma leh, macdan dahab iyo wax kalena ma hayo, uranium ma hayo, dad buu hayaa. Dadkuna waa kuwaas iyaga naftoodana wax u taraya, dalkooga wax u taraya, ummadooda wax u taraysa, mustaqbalkooga dhisaysa ayaa ka soo baxay. Dee geedaha ka sokow dad baa ka soo baxay. Ilaahay baa mahaddaa leh, dadaalkiinaa leh, waxa leh indheergaradnimadaa leh. Haddii aad soo laabanteen, aad ciyaalkii dib halkan wax ugu barteen, haddii aad tidhaahdeen war aan iswaraysanna bal kale magaaladani aan magaalayno, aniguna waxbaan ku darsanaya, dhowr wax baan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaynaa ministerkii biyuhu halkaasuu fadhiyaayo. Waxaan kolkaan casuumadda helayba aan idhi Mulud biyay u ooyeysaa, biyo siiya. Biyahaasina haddii ceelasha 100 mitir, 120 mitir hala dhaafina lana odhan jiray, waxaan idhi war hala dhaaf 250, 300, 400 hala. Dadkeenna inta itaalka yar leh guryahoogii aan Jabuuti ka dhisaynay inaan iyagana qaybtoodii halkan. Waa duhur weeyaan. Waxaan leeyahay Mulud ha noolaato, shacbigaygu ha noolaado, sidaa uu iminka u duuban yahay ha u duubnaado. Ninkii tallaabo qaaday ee noloshiisa hagaajiyey.
Inuu kor soo jeestana waa loo baahan yahay. Oo maxaa iga hadhay yidhaah. Ayaan wax u qabanaa, midkee dhibaataysan, midkee xanuunsanaya, midee reer dugsiyana gaar ahaan waxaan leeyahay Allah inii barakeeyo. Maanta waxaan samaynay kabihii militariga. Markii aan aragnay waxaan nidhi iminka ayaan commandka samaynaynaa. Taliyaha booliiskana sidaas oo kalean isagana ugu xakunay inuu iibsado, uu kaba meel kale ka keenin. Garde républicain-guna waa sidaa oo kale iyaduna, iyo gendarmigu ha iibsadaan. Wixii ay naga hagaajiya odhanayaan waa laga hagaajinayaa, laakiin inay lacagtu halkan dhaafi. Waxay hadiyadeeda kale weyneyd baan iloobi gaadhay daawo. Waxa weeyaan 500 oo geed oo timira oo la yidhaahdo majuul la yidhaahdo, adduunka timirta ugu wanaagsan weeye. Xabadii inay naga dhiman walaalahayo, xabadna inay naga dhiman. Iyadana iminka waan sidnaaba, waan u malaynayaa in la wada keenay. Waan beeraynaa de geedkii u horreeyey. Waa ka sidaa iyo nabadgelyo.
Dhinaca kale, wasiirka guryeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muuse Maxamed Axmed ayaa isaguna shaaca ka qaaday inay wasaaradda guryeyntu kaalin weyn ka qaadanayso arrintaa. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxuu yidhi:
Maanta waxaanu joognaa magaalada Mulud, magaalada Muludeed oo ku taala gobolka Midnimada Dikhil, iyadoo u dabaaldaxa maxay sanad guuraheys u dabaalbaxaysa, dabaaldegaysa oo u dabaaldegaysa sanad guuraha 40aad ayaan u joognaa. Magaaladan waxaa la aasaasay bisha February 1979kii. Maanta waa 40 sanaa jirnaa. Marka ubadkii waagii dhashay iyo kuwii yaryaraa ee magaaladan u dhashay maanta dowladda jagooyin waaweyn ka haya, rayid iyo militariba, waxay is yidhaahdeen magaaladan han xasuusanno, han u dabaaldegno 40 jirka magaalada. Waxay casuumayeen madaxweynaha iyo casuumad u fidiyeen madaxweynaha iyo horadiisuba way ka jawaabeen. Maanta xaflad weyn oo ballaaran xaggan loo wada dhan yahay iyo gobollo kasta laga yimid ayaa loo joogaa. Xafladdaasina waxaa la socotay mashaariicda laga fulin doono. Madaxweynuhuna hadiyado badan ayuu u jeediyey oo ka mid ah aqala inuu ka dhisi doono oo fondationga EOG aqaladu ay dhisayso qayb ay ka qaadan doonaan. 500 oo geed oo tamirta ugu qaalisanna madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay reer Muludeed, beeraleyda Muludeed.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, degmada.